Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal: maxaad ka og tahay heshiiska qarsoodiga ah ee Masar iyo Soomaaliya iyo hanjabaadda Abiy Axmed Cali oo hawada u mariyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, weerarka lagu soo qaaday deegaanadeena waxa uu khuseeyaa biyo xireenka Gates, iyadoo Masar ay taabagelinayso kooxda Damuljadiid duulaan ay kusoo qaaday dhulkooda. Waa idiin soo gudbin doonaa, xog ayaan kaga helnaa iyo warar kaloo xasaasi ah oo arrintaasi ku saabsan ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aan kugu soo gudbin doonaa amniga magaalada caasimadda Muqdisho oo faraha kasii baxayo xilli xabsiyada dowladda dhexe ay buuxdhaafiyeen, iyadoo la la-yahay meel lagu xiro dambiilayaasha faraha kasii badanaya caasimadda Muqdisho. Waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe ee janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaadana ugu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan oo adigoo kale ah aanu helno. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Haddii aan ku bilowno markani saaxiibayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalintiisii shalay ahayd heshiis hadal handaliye la galay dhigiisa madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, kaas oo taabanay dhinacyo badan oo ugu muhiimsan tahay ammaanka gobolka Geeska Afrika. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si buuxda u garab istaagtay dhigeeda dalka Masar, gaar ahaan markay taagan tahay xiisadda biyo xireenka webiga Niil oo khadka cas oo lama taabtaan u ahaa dalalka Itoobiya, Masar, iyaguna si weyn isugu hayay kiiska la xiriira webiga Niil oo Itoobiya dhisme ay ku wado. Villa Soomaaliya ayaana bulshada Soomaaliyeed ka qarisay heshiis cusub, gaar ahaan qodobka la xiriira in si buuxda Masar loogu taageeray biyo xireenka webiga Niil ay sida weyn isugu hayeen dalalka Itoobiya, Masar. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi iyo ra-iisul wasaarihiisa maxay sheegeen? Madaxweyne Siisi wuxuu ballan qaaday inuu Soomaaliya ka taageeri doono dhinacyada dhaqaalaha, nabadda dalka iyo dagaalada lagula jiro dowladda federaalka Soomaaliya kooxaha kasoo horjeeda sida weyn ugu dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay inuu wax weyn ka qaban doono xaaladda maanta taagan ee adag ee Soomaaliya ka jirto iyo jaamacadda Carabta ee Masar inay si bilaash ah ugu dhigan ama jaamacadaha Masar ee leedahay si bilaash ah ugu dhigan doonaan ardayda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Masar Mustafa Madbuuli wuxuu yidhi isna, ra-iisul wasaaraha Masar ayaa yidhi: waxaa naga go-an in aan Soomaaliya ka caawino arrimaha siyaasadda, militariga iyo tababarada, dhaqaalaha, tacliinta, dhaqanka, caafimaadka iyo waxbarashada. Qaabka ugu weyn ee dhinaca loogu dhigayo lana garan waayey waa in dowladda Masar dhigeeda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka taageeri doonto sidii loola dagaalami lahaa qaa'imiinta Soomaalida ee sheeganaya dalalka cadowga ku ah Soomaaliya. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaana walaac xoogan ka muujiyey qodobo badan oo ku jira heshiiska uu saxeexay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu dhibaato weyn u horseedi doono dowladda federaalka Soomaaliya. Si kasta ahaatee, Abiy Axmed Cali iyo maamulkiisa ayaa si aada kaga carooday tillaabadan, waxayna ku micneeyeen tilaabo kanan ah Itoobiya laguna dhibaateynayo. Dhanka kalese haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cagjar ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka lagu soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida uu yahay mid la xiriira isku hayga biyo xireenka Abiy ee sida weyn isugu haya dalalka Itoobiya iyo Masar. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaana idaacadda VOA da laanteeda waxa uu u sheegay in uu si aada kaga qoomameynayo tillaabadaasi, waxa uuna ku micneeyey in duulaan guracan lagu soo qaaday deegaanadiisu si aadaanay kaga dambeyso kooxda Damuljadiid oo heshiis dhowaan la gashay dowladda Masaarida. Si kasta ahaatee, Hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cagjar ayaa si aadaa kaga biya diidaya duulaanada guracan ee lagu soo qaadaya deegaanadiisa. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaana sheegay in dagaalkan ka socda ku dhowaad isbuuc uu la xiriira isku heesiga ka dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya ee la xiriira muranka biyo-webiga Niil. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweyne Cagjar in kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalantay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ku dooneyso inay saldhigyo gudaha Itoobiya oo dhaqaaqo ciidan ka fuliso halkaasi. Qorshaha ayuu madaxweyne Mustafa Maxamuud Cagjar u sifeeyey in dhinacyo kala duwan ay ku leeyihiin, sida markaana lagu bartilmaameedsanayo deegaanada Oromada iyo Soomaalida, gaar ahaan inay fariisino ka samaystaan buuraha dhanka Elgeri iyo Baal Oroma saldhig laga dhigto. Madaxweyne Mustafa ayaana xusay in si guud qorshahan la fashiliyey, islamarkaana wuxuu intaasi raacay in macluumaadkan iyo kuwa aan shaacinba laga helayo xubnihii lagu qabtay ka mid ahaa ee sida weynba ugu dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena saaxiibayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku goreysay kusoo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaadana ugu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan odigoo kale aan helno. Mahadsanida. Dhanka kale, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa la weydiiyey waxaa ka jira inuu mucaaradnimo ku bilaabayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo caddeeyey mowqifkiisa. Xuud ayaana sheegay in warka inuu mucaarad ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud uu been yahay, isagoo caddeeyey in hadda kadib uusan mucaarad doonin. Xasan Sheekh waa wiilkayga, abtigiis ayaan ahay, ma mucaaradi karo, mana laga yaabo inaan mucaarado. Waa ku faraxsanahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeeyo Soomaali heshiis ay dunida heshiis leh, ayuu yidhi Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Sidoo kale Xuud ayaa sheegay in Soomaaliya ay 40 sano wado qaladan ku socoto. Muqdisho waxaa lahaa jiray qad cagaaran, balse maanta xaalku waa isbedelay oo Xalane ayaana loo fadhiyaa oo qadkii cagaarnaa loo wareejiyey. Marka madaxweynaha cusub waxaan leenahay Soomaali xor ahi ayaa laga rabaa, ayuu yidhi Xuud. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo si weyn uga soo horjeeda maamulka hadda talada Hirshabelle, balse xilligan ay sii dhaceysay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la keenay Muqdisho islamarkaana qaatay nabad, ayaa shalay toole ayaaba ku dhawaaqay toddobaadkan kacdoon cusub. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ku sheegay in marnaba uu isbedelin mowqifkiisii hore ee kacdoonka, kaas oo ugu sii horjeeday madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaana sheegay in aan xoog lagu heesan karin Hiiraan, islamarkaana ay maamul cusub u sameynayaan, isaga oo xusay in uusan aqoonsaneyn maamulka Hirshabelle uu hogaamiyo Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Markaan Xamar nimid in aan ka hadalno arrin cayrin ahi marnaba waxaa isku dayay in aan ka qun gaarno wax walba. Waxaa shirkan jaraa'id u qabanay Hirshabelle mowqifkeeda ayay taagan tahay iyo mowqifka aan taagannahay haddaan nahay kacdoonka reer Hiiraan aad ayuu u kala fog yahay, marnaba ma aysan karin, ayuu yidhi Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo warbaahinta maxalliga kula hadlayay bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daawadayaal, si kasta haatee Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud wuxuu si aada iskaga biyo diiday inuu mucaarad ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha kooxda Damul Jadiid, walow hadaladiisa uu ku micneeyey in weli kocdaankiisii iyo go-aankiisii hore ee kaga soo horjeeda Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe halkeeda tahay. Ugu dambeyntii, waxaa faraha kasii baxaya amniga guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho tan iyo markii doorashada laga soo laabtay ka horba sanadkan bilowgiisii ilaa waqti xadirkan. Waxaa faraha kasii baxaya amniga caasimadda. Kooxa gaangis ah oo dhac iyo dil u geysanaya shacabka Soomaaliyeed ayaa kusoo batay, walow waqtigii hore degmooyin dhifi naadir ay ku ahaayeen, balse hadda badani degmooyinka gobolka Banaadir ay kusii fideen kooxdan, kuwaas oo si bareer ahi u dhibaateynaya una dhacaya shacabka Soomaaliyeed. Si kastoo ha ahaatee, amniga caasimadda ayaa faraha kasii baxay. Sidoo kale booliiska ayaa maare u la iyagoo ay la-yihiin xarun talis ay ku xiraan, maadaama guud ahaan talisyada ciidankii xabsiga dhexaba ay buuxdhaafiyeen tiro dhalinyaro ahi oo lagu soo qabtay falalkani amni darada ahi. Guud ahaan waan intaa daawadayaal barnaamij wareedka inaad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade. Waxaan ku leenahay sidaas iyo amaana Allah, nabadgelya daawadayaal.